Ciidamada dib u xoreynta deegaanka qaybtooda Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta howlgallo qorsheysan ka fuliyay tuulooyin ku xiran deegaanka Yaaq Bariweyne, waxaana howlgalka hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenkii hore arrimaha bulshada iyo taliyaha ciidanka daraawiishta degmada. Howlgalka ayaa si gaar ah ciidamadu waxa ay kaga fuliyeen tuulooyinka Dabridka, Moorgalaale, Dhilmaanyooley oo gambaad u ahaa khawaarijta, kuwaas oo galbeedka ka xiga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn waxaa kelmado kooban oo howlgalka ku saabsan jeediyey taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Nuur John.
Geekii hor wali haytay ini un meel un roon difaaca galno iyo leef fidhaan ka sugaani hata markun uni weerar saas dartee wali iska way geliyaanana ini un dagaal injeenan oo diyaar garoohaynan meel alla meel khawaarijka roogdo mana ankasaada lutaan ankasaadanan. Mada kale askara etiin ma ihiini qabiil, ma ihiini manaa reer hebel. Degan degmada Wanlaweyn iyo guud ahaan Koonfur Galbeed degan wali nin ata isku mid yanin ata lankii odowkaan odowkaanu, lankii shacab odowkaan ahaynana shacabkaan uun.
Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere, gudoomiye ku-xigeenkii hore arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn, ayaa xusay in tuulooyinkan maanta ciidanka gaareen ay ahaayeen kuwo argagixisadu ay ku dhibaateyn jireen shacabka.
Rabnaa maanta laga bilaabo ciidankan oo dib u xoreynta ka shaqeynaya iyo ciidamada daraawiishta degmada Wanlaweyn iyo gobolkan Shabeellada Hoose inay wada shaqeeyaan. Ciidankan meeshan taagan iyo kuwa had naga maqan waxaa la rabaa inay maanta laga bilaabo sidii dalka dhan ugu socdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda hore ugu dhawaaqay oo xoreyntan dalka maanta ay meel kasta ka socoto. Cadowgan Soomaaliya haysto oo meel kasta maanta dadka ku dhibaateeyey oo beerihii laga falan waayey, xoolihii maxaa yidhahda laga dhaqan waayey, noloshii bini'aadamka dadka u diiday, in maanta dagaalkiisa si dhab ah loo galo loona waajaho. Midda kale waxaan u malaynaa dagaalkan maanta wuxuu maraa wejigiisa labaad oo Koonfur Galbeed maanta loogu dhawaaqay. Maalmahan buu socday, abaabulka meel kasta uu ka socdo, gobolka Shabeellada Hoose uu ka mid yahay Koonfur Galbeed. Dagaalkana ay maanta si wada jir ah ee loo geli doono, si gaar ahaan maadaama anagu Ilaahay namakaniyo gobolkan Shabeellada Hoose. Waxaan rabaa hal fariina inaan u diro guud ahaan gobolka degmooyinkiisa kale. Degmada Wanlaweyn waxaan u malaynaa in ay degmada Qoryooley iyo Afgooye iyo Buur Hakaba, Buuloburte, Jowhar, Tiyeeglow, intaas degmo Wallaweyn ay xuduud leedahay. Oo maanta qorigan awoodata, cadowga awoodata, dad shacab ah ku dhibaataysid, mas-uuliyadda waxaa qaadaya qofka qorigaas horta dhibaatada geesta qaadanaya. Waxaan u digaynaa askarta meel kasta ay joogaan howlgalka markii lagu jiro in dadka shacabka loo dhimriyo. Qof kasta oo nimankan shabaabka ah ama u shaqaynaya ama ayaga la jirana ee isku si maxaa yidhahdaa ay loola dagaalamo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa laga guuleysanaa, waddankaana waa xorooba, shaki kuma jiro. Howlgalkaana soo u bilowday waaye, Koonfur Galbeedna maxaa yidhahdaa waa ka bilowday. Waxaan rabnaa inaan toos meel kastoo ay joogaan inaan ugu tagno, god kastoo ay galaan aan la galno. Naftaanna maalintii Ilaahay ugu talgalay ba'aysaa, ay dhimanaysaa. Ilaahay idinkiisa waana guulaysanaynaa, annagaana xaqa ku taagan. Baaq u sii diraa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, taliyaha xoogga dalka, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, cid kasta oo khuseysa oo arrimahan horeyn u ballan qaadeen in ciidamadan laga soo warqabo, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, cid iyo maamulka degmada Wanlaweyn inay maxaa yidhahdaa ay ciidankan garab istaagaan, hadday ahaan lahayd saanadii iyo hungurigoodii iyo wax kastoo ay u baahan yihiin. Idinkan waxaa idinka rabaa inay u diyaar garowdaan naftiina inaad u shubtaan, inaad dad kalo gadaashiin ay noolaadaan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa gobolka Shabeellaha Hoose si dardar leh kaga soconaya howlgallo qorsheysan oo lagu beegsanayo kooxahan wakhtigooda uu sii dhammaaday ee khawaarijta, iyadoo ay inta badan howlgallada fulinayaan ciidamada dib u xoreynta gobolka Shabeellaha Hoose oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.